Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkina YouTube-ka Xulashada Wararka. Waa 16-ka Maaj 2020. Qodobada ugu waaweyn maanta wararkan aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobe oo la sheegay in Kismaayo kaga guuray saddex arrin darteeda, magacyada mas-uuliyiinta laga qaadaya ilaalada iyo halista ka dhalan karta. Waxaa kaloo saaxiibeel qayb ka noqon doona Axmed Karaash oo meesha ka saaray arrin laga faafiyey iyo qorshaha madaxweyne Deni. Dowladda Soomaaliya oo ka fikiraysa in xayiraadii kusoo rogto dalalka Itoobiya iyo Kenya. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona saaxiibyaal Axmed Madoobe oo Afmadow ka bilaabay ol olo dagaal oo ka dhana dowladda. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay mar walba kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan soo gelino. Waxaan ka hormari doonaa se xaalada Jubbaland ayaan ka hormari doonaa iyo madaxweynaha Jubbaland oo Axmed Madoobe aan helnay macluumaad ku saabsan in saddex arrin darteeda markan magaalada Kismaayo ugu guuray iyo weliba ololaha uu ka wado Afmadow ayaan wax badan aan ka eegi doonaa maanta. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland ayaa shalay gaaray degmada Afmadow toddobaad kadib markii uu ku sugnaa magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, isaga oo khamiistina si lama filaan ah u tagay furumaha dagaalka. Wuxuuna sidoo kale khamiistii waxa uu furay kalfadhiga baarlamaanka ee Jubbaland. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe in si ku meel gaar ah oo u degi doono magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana halkaas uu ka wadi doono abaabulka dagaal ee kaga soo horjeeda dowladda iyo Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa diyaarad qaas ah oo dhanka ciidan waxay ka qaaday magaalada Kismaayo waxayna geysay Dhobley. Ugu dambeynna waxau kaga sii gudbay dhankaas iyo Afmadow. Waxaana la sheegay in ciidamada ilaalada ka madaxweynaha iyo weliba kuwo kaloo hubeysan ay ku sugin degmada Dhobley, kuwaas iska geedaamay dhismaha uu degan yahay madaxweynaha, si weynna ammaankiisa u ilaalinaya. Inkastoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe la sheegay in Dhobley u joogo tababar ciidan oo u furay oo doonaya muddo 3 bilood kadib in tababarkaasi loo soo xiray, ayaa hadda wararka qaar lagu kalsoonaan karo waxay xaqiijinayaan in qorshaha Axmed Madoobe ay tahay in Dhobley iyo Afmadoobe uu ka bilaabo ololo dagaal oo ka dhana dowladda. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa ku fikiraya qorshaha dowladda ee ah inuu kaga hormaro gobolka Jubbada Dhexe meelo ka mid ah oo ku fikirayo in dowladda Soomaaliya kaga hormaro. Dowladda ayaa wado qorshe ku saabsan qabsashada gobolka Jubbada Dhexe oo ah magaalo madaxda gobolkaasi ee maamulka Hirshabelle, waa maamulkaasi Jubbaland caasimadooda ay tahay magaalada Bu'aale, waana halka loogu tartamaya dhinacyadaasi. Bu'aale waxay gacanta ugu jirtaa ururka Al-Shabaab, laakiin waxay wajahaysaa loolan xoogan oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku fikiraysa, maadaama ay gacanta ku dhigtay si buuxda gobolkaasi Godo, in gobolka labaad ay gacanta ku dhigtay inuu noqdo gobolka Jubbada Dhexe. Axmed Madoobe oo qorshahaasi fahansan ayaa isna wada abaabul dagaal uu ka bilaabay Afmadow iyo Dobley, wuxuuna ku fikirayaa qorshaha la xiriira qabsashada gobolka Jubbada Dhexe. Wuxuuna Axmed Madoobe taageero militari Kenya ciidanka Kenya ay ku sugan meelo badan oo kamid a gobolka Jubbada Hoose. Kismaayo waxaa ku sugan ciidamo Itoobiyana, waxaana la sheegay in marar badan ay isku dayeen in ay halis geliyeen amniga madaxweynaha. Sidoo kale ila xogaala waxay inoo sheegeen in ciidamada Itoobiya ee Kismaayo ku sugnaa isku dayay inay qabtaan Axmed Madoobe, balse xog la helay ayaa sheegaysa in qabashada Axmed Madoobe ay suurtogeli weyday kadib ilaalada aada u badan oo madaxweynaha uu leeyahay, taasoo ka tagay ciidamada Itoobiya ay u gudbi waayaan dhismaha uu degan yahay madaxweynaha oo ah meel dhismaha uu degan yahay uu ku yaala dhulxeebeedka Kismaayo. Kismaayo waa magaalo ay degan yihiin beelo kala duwan oo hubeysan, islamarkaana ku qanacsan maamulka Axmed Madoobe, waxaana aada u adag in dagaal loogu adkaado magaalada Kismaayo dhexdeeda. Waana falsafada dowladda Soomaaliya ay kaga leexatay magaaladaasi, maadaama aysan dowladda awood iyo midna isan ku maquunin karin marka loo eego xaalada Kismaayo. Laakiin dowladda ayaa ku fikiraysa qorshaha ah in ay la wareegto gobolka Jubbada Dhexe. Haddaba Afmadow ayuu shalay gelinkii dambe gaaray Axmed Madoobe, waxauna bilaabay qorshe dagaal oo ka dhana. Xalayna waxa uu la kulmay saraakiisha. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu gaaray degmada Afmadow gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna halkaasi ka bilaabay kulamo kala duwan. Axmed Madoobe waxa uu kulamada la qaadanayaa saraakiisha ciidanka degmada Afmadow oo kamid yahay taliyaha ciidamada Jubbaland ee halkaas ugu magacaaban Korneel Mahad Islaam iyo saraakiil kale. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee Afmadow iyo weliba Axmed Madoobe ayaa waxay ka wada hadlayeen sidii loo bilaabi lahaa howlgallada ka dhana ururka Al-Shabaab ee la doonaya in laga fuliyo deegaanada hoosteega gobolka, sugidda amniga guud ahaanba gobolka. Waxaana warar la helaya ay sheegayaan in saraakiisha ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe uu faray inay muujiyaan diyaargarow uu ugu dambeeyey abaabul dagaal ee ka dhana halkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay Ku sugnaa magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas waxa uu ka waday kulamo uu la qaadanayay saraakiisha maamulkiisa daraawiishta, kuwaasoo kala hadlayay qorshaha dagaal ee Al-Shabaab. Wararka la xiriira wixii kusoo kordha xaalada loolanka ka jira halkaasina, saaxiibyaal, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobada kale wararkeena ka haray ayaan eegi doonaa magacyada mas-uuliyiin ka mid ah ay saameyn karto go-aankii xalay kasoo baxay taliska militariga ee la doonayo in ilaalada looga qaado ayaan eegeynaa, oo weliba xogo gaara oo helay janalkan YouTube-ka ay sheegayeen in arrintan ay si weyn u dhaawici karto madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Shariif Sheekh Axmed, oo la sheegay in si weyn u saameyn karto go-aankii xalay soo baxay. Taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa xalay soo saaray amar lagu joojinayo dhammaanba shaqooyinka leexsan ee ay qabtaan ciidanka xoogga dalka, oo micnaheedu yahay in ilaalo ay ka hayaan shakhsiyaad hore xilal usoo qabtay. Amarkan ayaa si toosa waxa uu u saameyn doonaa dhammaanba mas-uuliyiintii hore ee dalka uu soo maamulo, qeyb ka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Janaalkiina xulashada ayaa helay in qaar kamid dadka go-aankan uu saameyn doono dhammaantoodba ah xubno xilal sare kasoo qabtay dalkan, kuwaasoo ku sugan magaalada Muqdisho. Shakhsiyaadka xogtan aan ku helnay ayaa waxaa kamid ah: 1, Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee dalka oo shalay un dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waa shakhsiga ugu weyn ee go-aankan uu saameyn karo, maadaama in ka badan 700 oo kamid ah askarta militariga isaga ilaalo gaar u yihiin. Shakhsiga labaad waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka oo ka horreeyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ku sugan dalkaasi Turkiga. Waa shakhsiga labaad ee saameyn karta oo ciidamada ugu badanna haysta. Shakhsiga saddexaad waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo xilka iska casilay dhammaadkii sanadkii hore 2018 kadib markii khilaaf oo soo kala dhexgala isaga iyo xukuumadda, waana shakhsiga saddexaad ee saameyn kara go-aanka soo baxay ee ciidamada ah. Shakhsiga afraad waa ra-iisaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi oo isna ku sugan magaalada Muqdisho, qaybna ka ah madaxdii dalkan soo maamushay. Waxaa lagu tiriyay shakhsiyaadka ugu badan ee ciidamada militariga haysta. Shakhsiga shanaadna waxaa weeye dhammaanba taliyayaashii hore ciidanka xoogga iyo kuwa booliiska ee ku sugan dalka, kuwaasoo ay kala yihiin Jenaraal Indha Qarsho, abaanduulihii hore ciidanka militariga, Jenaraal Gacma Duule, Jenaraal Kaafow iyo weliba saraakiil kale oo ku jira Jenaraal Gorod, Jenaraal Caanood, Jenaraal Buud Madow iyo weliba saraakiil kale oo dhammaanba saraakiisha hore militariga oo ina askar badan ilaala haysa go-aankan uu saameyn karo. Shakhsiga kale lixaad waxa way dhammaanba ciidamadan oo waxaa qaybka wasiiro iyo xildhibaano ayna Muqdisho ku nool oo go-aankan uu saameyn karo. Shakhsiyaadkan iyo weliba kuwo kale oo isku dhow qaybta VIP da ayaa la sheegay in ay amarkan uu saameyn karo, maadaama la sheegay in ay yihiin xubno hore xilal soo qabtay, askar badan ay waardiiso. Dadka badan arrintan waxay u arkaan cadaadis iyo weliba halis badan ku ah xubnaha hore ee mas-uuliyiinta, saameynna ku yeelan kara marka loo eego. Weli ma jirto wax falcelina oo kasoo baxay xubnahan iyo weliba go-aankan uu saameyn karo oo ugu badan madaxweynayaashii hore ee dalka soo maamulay. Qodobada kale wararkeena ka haray waxaa qeyb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka fikiraysa sidii xayiraad ugu soo rogi lahday dalalka dariska nala ah Kenya iyo Ethiopia. Maarayaha guud ee hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya Mudane Axmed Macalin ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta qaar ee gudaha. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka waddo qorsho ballaaran oo ay kaga hortagayso cudurka coronavirus. Macalin Axmed ayaa carabka ku dhuftay inay qaadayaan tallaabooyinka ugu horeeya kadib markii dowladda Soomaaliya ee dalka ay ka mamnuucday dalalka waa Soomaalida ka imaanaya dalalka China, Talyaaniga, Koonfur Kuuriya iyo weliba Iiraan oo wadamada sida ba-an uu cudurkan u saameeyey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka hadda ay ka fikirayso sidii xayiraad u saari lahayd wadamada Kenya iyo Ethiopia oo laga helay kiisaskii ugu badnaa cudurka coronavirus. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka fikiraysaa in xayiraad ay saarto dalalka Ethiopia iyo Kenya oo laga helay coronavirus 24kii saac ee ugu dambeysay. Waxuuna sheegay in shiriirka looga hadlayo ay qayb ka noqon doonto faafidda cudurka coronavirus in xayiraad lagu soo rogo wadamada uu saameeyey cudurkan, ayuu yidhi Axmed Macalin. Maarayaha hay-adda duulista rayidka ayaa sidoo kale waxauu intaa uu ku daray in ay joogteyn doonaan ama ay la socon doonaan Soomaalida ka imaaneysa wadamada Kenya iyo weliba Itoobiya uu ka dilaacay cudurkan. Si joogto ah ayaan isha ugu hayn doonaa dalalka Kenya iyo weliba Itoobiya si halkaasi aan u ilaalino inuusan dalkeena kaga soo gudbin kiiska, ayuu yidhi. Balse waxa aan hadda ka fikiraynaa sidii loo xakameyn lahaa cudurkan, ayuu yidhi, oo si weyn hadda u saameeyay adduunyada. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxay wadi dadaalo badan ay Ku doonaysa in laga hortago cudurkan, iyadoo dalkana sheegtay in lagu karantiilo afar qof, kuwaasoo ka yimid wadamada cudurkan uu ka dilaacay. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa shaqaalo baaritaan oo cudurkana waxay geysay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, ka daweyna magaalada Muqdisho, kuwaasoo la baaraya dadka soo galaya wadanka iyo kuwa ka baxayaba. Ugu dambeyn, Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland ayaa been abuur ku tilmaamay warar laga faafiyey isaga iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo shalay hadal ka jeedinayay shirka wadatashiga Puntland ka furmay magaalada Garowe ayaa meesha ka saaray tuhno laga qabo wada shaqeynta asaga iyo weliba madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo khilaafka ka dhexeeya. Warar maalmahanba wariyaasha qaar ee baahiyeen oo ah inuu khilaaf uu soo kala dhex galay labada dhinac ayaa Karaash waxa uu muujiyey inay tahay mid been abuura. Karaash waxa uu sheegay in asaga iyo Dani ay isku ra'yi yihiin, islamarkaana dhammaanba eedeymahan madaxweynaha ujeediye ay tahay mid been abuur ah oo aan wax sal raala toona ku lehen. Karaash waxa uu sheegay in asaga iyo Dani ay isku ra'yi yihiin, islamarkaana dhammaanba eedeymaha madaxweyne Deni uu jeediyey ay qayb ka tahay waa dowladda federaalka ay isku raacsan yihiin marka loo eego khudbadihii shalay la jeediyey. Hadalka xukuumadda ee aan dhihi lahaa waxaa yidhi madaxweynaha, waan isku raacsana anigii madaxweynaha, hal aragti ayaan ka qabnaa khilaafka dowladda, ma jiro khilaaf anigii madaxweynaha noo dhexeeya, ayuu yidhi Axmed Karaash. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in bulshada u cadeynayo in shirka uusan asaga diidanin oo raalli ka yahay, balse waxa uu sheegay in been abuur tahay waxaan laga baahiyay. Sidoo kale Karaash waxa uu sheegay in Puntland markaan ay yihiin dad isku duuban ayna doonayeen midnimo, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay la xisaabtami doonaan. Waxaan qirayaa in horumar weyn aan gaarnay, waxaan kaloo aan qirayaa inaysan jirin wax khilaafa anigii madaxweynaha ah. Puntland waxaa la aasaasay 98-dii, ilaa hadda waxay gaartay horumar ballaaran, ayuu yidhi Axmed Karaash. Karaash ayaa ugu dambeeyey daawadayaal warbixintii aad ka daawanaysa janalka YouTube-ka xulashadan. Halka ayaan kusoo gabagabaynay. Mid lamid ah nabadgelyo mid.